Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waan salaama dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin. Maalin wanaagsan, axad wanaagsan, axad qurux badan, maasha Allah. Maanta hadda waa video kale. Maalmaha axadda marmarkoodii waxay iga barateen inaan maaragtay aan qiso aan soo daaya ama sheeko ama idila sheekaysto oo waxle aan soo daaya maaragtay. Hadda maanta waxaan ka hadlayaa topic aada u muhiim ah oo maaragtay inta badan maaragtay aan sa aad looga hadlin, especially Soomaalida aada uga hadlin oo maaragtay dadka Soomaaliya ku hadla aada uga hadlin. Haddii laga hadlayna macnaha sidii oo ahayd oo rasmiga ahayd aan looga hadlin. Marka maanta waxaan ka hadlayaa maaragtay maxaa dhihi jiray, calaamadaha lagu kaso dadka narcissist-iga ah. Narcissist-iga dadkan ka horta marka hore intaan barnaamijka aan gudaha u gelin, waxaan idin leeyahay dadka cusub ay usoo biiri soo dhawaada, dadka hore ila jooga soo dhawaada, kulligiin gacmo furan, qalbi furan, waji furan kusoo dhawaada. Dadka igu cusub oo magacayga aqoon, magacayga waxaa la dhahaa Ubax, channelkayga Ubax Channel kusoo dhawaada dhammaantiin saa wada dhantihiin. Maaragtay, maasha Allah, supportkiina wax walba aad baan maaragtay idinkugu hambalyeynayaa. I appreciate you all. Marka waa kaasa hadda ikhyaar soo dhawaada. Kadib barnaamijkeena gudaha u galeynaa. Videogan diidayo inuu zaa'id u dheeraado. Marka khiyaari horta dadka waxaan ka hadlaynaa maanta dadka narcissist-iga, calaamadaha ay leeyihiin iyo wax lagu garto iyo sida isaga ilaalin kartid. Marka ugu horeyso, dadka narcissist-iga yay yihiin? Horta narcissistic dadka la dhaho iyay yihiin? Dadka narcissistic la dhaho waxay noqon karaan hooyada, waxay noqon karaa aabaha, wuxuu noqon karaa walaalka, walaasha kula dhalatay, walaalka kula dhashay, adeerka, abtiga, family-ga, asxaabtaada, kulli qof kastuu noqon karaa. Qof maaragtay oo noqon karaa oo dowlad ku jiro, madaxweyne, wadaadu noqon karaa, sheekh uu noqon karaa narcissist-iga, qof kastuu noqon karaa. Marka maxaa lagu garanaa calaamadaha? Horta calaamadaha narcissist-iga lagu kaso, dadka inta badan waa ka hadlaa narcissist-iga, laakiin unless ood yani oodan iska educate gareynin dadka narcissist-iga, oon si fiican aadan u dhexgelin, oodan si fiican aadan u barnin, buugaga jirta laga akhristo, waxaa jiro videoyaal laga fiirsado oo maaragta oo you educate yourself, unless oodan saa sameyn, deep u gelin gudaha, oodan si fiican isaga aadan maaragta educate gareynin, dadka narcissist-iga ma baran kartid, because dadka narcissist-iga game ay ciyaaraan, game badan ay ciyaaraan. They play, especially mid ugu horeysa oo ciyaaraan waxaa waaye mind games. Waa kugu ciyaaraan, maskaxdaada ku ciyaaraayeen. Codkaygana ka raalaada haddii xooga xabeeb xabeeb uu leeyahay ya sida loo jooga mar hergab meel ku imaana kala sheegaaday gur hergab waa ogtiin guriga ma joogo. Marka waxaa waaye barnaamijkan dib ugu noqono. Maxaa horta calaamada ugu koowaad oo dadka narcissist-iga lagu garto? Maxaa waaye calaamada number one dadka narcissist-iga lagu garto? Waxaa waaye lack of empathy, no compassion, no kindness. Waxaasoo dhan ma laha, naxariis dhan ma laha. Qof narcissist-iga ah naxariis male, dadka uma naxariistaan, compassion ma laha, maxaa la dhihi jira, empathy ma laha. Wax ay leeyihiin haba yaraatee ma jiraan. Waa darbigaas qalalan oo soo taagan waay. Dadka narcissist-iga calaamadda ugu horeyso oo aad ku garanayso horta kaas waay. Midda kale waxaa waay dadka narcissist-iga ah, they are the master manipulators. They will manipulate you so deeply to the point where yani adiga nafsadaada xataa maaragtay aad isku wareertid, yani you like ood dhahdidba, yani macnaha waxaan dadkaas macnaha adiga maaragtay isku xataa maaragtay waxaa yani I don't know how to say, yani adiga manipulationka mar lagu sameeyo. Dadkan waa dad aad manipulate ah waay, waa ku manipulate gareynayeen si xunan ku manipulation of Somali waxaa la dhahaa, yani I really don't know the word of Somali manipulation lagu dhaho, to be honest, but like, and they will manipulate you, gaslight you. They, yani ereygaaga ay bedelayeen, maxaa la dhahaa, twist words ay ka saayeen, wixii aa dhahdo dhanaa la bedelaa, manipulation oo lagu sameynaa. Yani manipulationkaaba sii kala manipulation fara badan, noocyo badan oo manipulation u kala bixiyo ay jirto. Noocyadaas yaqaana dadka narcissist-iga ah. Maskaxday kaa qabsanayiin, control freak waa dadka narcissist-iga, waa ku controlayin dhinac walbay rabaa inay kaa controlaan. Xataa heer waxay isku daya xataa controlkooda, yani heerka yani dadka narcissist-ka inay gudaha daaqiliga xataa guriga inta kugu soo galaan, yani gurigaaga si oo physical kugu soo galayiin, yani saas ay ku controlaan, maskaxda kaa controlaan, yani wax walbo, every move ayaa sameynayso ay ku ogaadaan every. Yani dadkan waa control freak. Dhiigooda dadka narcissist-iga ah wuxuu ku shaqeeyaa control. Haddaysan controlka hadday waayaan, khalaas, waxa waaye baabuur oo shidaal ka dhamaaday madhaqaaqa, meesha shidaal kugu dhamaaday wuu istaagaa ma oo. Dadka narcissist-iga ahna waxaa waaye Control freak waay. Markay arkaan inaan qof strong tahay oosan ku controli karin oosan waxyar sugo khiyaari. Marka waa soo noqday, meel yaraan teleefon iyo waxbaa isoo dhacay. Marka waxaa waaye, dadkan markii horta waa control freak waaye. Markii ay ogaadaan inaysan ku controli karin oo gamekooda la fahantay oo TikTok, maxaa la TikTok, maxaa la adi maaragtay waxyaabaha maaragtay TikTok aa fahantay, TikTok maaya oo fahantay, yacni TikTok ay sameeyaan meelaha sidii ay maaragtay u dhaqmaan, waxay sameynayeen oy ku controli waayeen, ay ku arkaan inay qof strong tahay. Waxa waaye, waxaa lagu calaamadeynayaa inaad tahay qof xun, inaan qofka xun aad tahay lagu calaamadeynayaa. Waxaa lagu calaamadeynayaa inaad tahay maasha, maxaa la dhahaa, inaad tahay qof oo maaragtay oo adigaaba laga yaaba inay ku dhahaanba adiga qofkaan asaga waa narcissistigabo, oo adiga ay farta kugu soo fiiqaan ku dhahaan narcissistic qofkaasi, oo dadka dhan ay maaragtay ay dhahaan qofkaas narcissistic, oo adiga dhanba maaragtay lagu arko qof narcissistic. Laakiin real narcissistiga iyaga waay. Maxaa jira? Controlkooda ka ogolaan weysay, siday rabaan inaa u yeeshaan ka ogolaan weysay, wixii ay rabaan inay u socdaana ka hor istaagtay oo ku socon weyday. Marka because dadkaaneta freak, control freak waa, waxay rabaan saas ku qabtaan oo noloshaada control ay kugu sameeyaan, adna la aadhahda waa diiday, taas u socon weyda. Marka waxay sameynayaan wax la dhaho smear campaign. Waxaa arkaysaa yani flying monkeys. Flying monkeys waxaa la dhahaa dadka lagu soo diro oo maarata soo ataageer, soo ordo. Yani kama hadlaa yani waxyaabaha, yani hadda kahor waxaan kasoo hadlay videogii dadka xaasidiinta ah, dadka oo maxaa la dhahaa narcissistiga waa isku hooy isku aabo, waa dad isla dhashay, isku siya u shaqeeyaan, isku siya u dhaqmaan, waxyaabo badan oo isaga mid yihiin dabeeciyan baa jirto. Marka waxaa waa dadkan nooc kastay noqon karaan. Qof oo yacni ninkaagu noqoto, waxaa arkaysaa ninkaagu noqon karaa, naagtaadu noqon karaa. Dadkan waxa kaleeta ay leeyihiin waxa waaye, waxay wataan kaarka victim. Mar kasta iyaga victim waa. Haddii isaga kaa qaldamin, qof maskiino inta la xumeeyo oo maarata innocent ah oo la dhahay narcissistic waaye, oo qof xun waa lagu tilmaamay, oo qofkii maaragtay isdifaacayo oo yacni rabo inuu isdifaaco maaragtay, iyo qofka real maaragtay oo maaragtay maxaa la dhihi jiray oo victimka ah oo yacni asaga Soomaali waxay tiraan maxaa hasha geesha intuu cabaasha, yacni qofka asaga wax intuu walaaqa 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 walaaqa, haddana gadaal damba maaragtay, haddana maaragtay asaga le cabaabayo, asaga le dacwoona, asaga le saana kanaa lagu sameey kaas dhahay. Narcissistiga waxa waaye victim card wataa. Unless uun sidan soo sheegay yani iska educate garaysid oo fahantid tigtagooda iyo waxooda iyo siday u dhaqmaayeen fahantay, mawgii waa ku wareeray. Adiga ayaa waxaa isu malaynaya qofka narcissistic la sheegaya inaad adiga tahay, wax la sheegaya inaad tahay adiga. Waxa waaye istaqaan ee qofkan soo is yaqaano soo ma adiga iska siisa xataa waxa waaye waa ku wareeray. Yani waa adigii baa waxaa leedahay kaale qofkaan isku malaynayso maba tihiba qofka dadka sheegay, markaas adigii baaba maaragtay isxaqiraya heerkaasaa gaariye. Marka narcissistic waxa waaye, waxaa arkaysaa waxay kale leeyihiin victim card wataan. Iyaga waa malaa'ig, dad qalad kama galaan, ma qaldoomaan, qalad kama dhaco, wax ma sameeyaan, waa malaa'ig. Waxay isku haystaan dadka narcissistiga inay malaa'ig cirka kasoo degtay ay yihiin, oo yacni oo Ilaahay kaligood jecel yahay, oo Ilaahay iyaga la jiro, oo maaragta ummadda kaleeta iyo dad kale dhan ay dad wada qaldan yihiin, dad wada maaragtay ay yihiin maaragtay oo xun. Iyaga dadka narcissistiga dadka waa perfectionist. Perfection ma ku dhahayo dad perfection, ani xataa hadda perfectionist ah, laakiin ma aha weyga oo dadka oo narcissistka yihiin. Ani perfection waxaa waaye, ani wax kastoo qabsanaa waxaan jeclaa inaan perfect ka dhigto. Maanta haddaan guriga hagaajina, guriga waxaan jeclaa inuu nadiif ahdo, perfect ka dhigto. Ilmaha haddaan kaale isoo hagaajiyo, waxaan u malaynaya inay iyaga si fiican uusan maaragtay si waa ka daba tag, waxaa lama inta hagaajiyo, inta hagaajiyo, taas perfection. Laakiin iyaga perfectionnimadooda waxaa waaye malaa'ig bay isku haystaan. Oo aniga in malaa'ig isku haystay, aniga waa qaldami karaa, dad waa qaldami karaa, dad waa maaragtay waa isku dhici karnaa, maaragtay wax walba. Yacni qof bini aadan waxaa ahay qaldami karo, laakiin haddana isa sixi karo, waa fahansama, oo qofkii ay ku qaldameen, ama ninkayga ha noqdo ama qof kale ha noqoto, oon dhihi karo walaalo ama walaale, qaladka waa iga dhacay, raalaho. Laakiin iyaga habeenkii xalay tagay waa 100, 200. Hadda nin naan kasoo qaada, for example, hadda for example kasoo qaadaa, ninka labada qof isqabta markay isku dhacaan oo isgafaan, waxaa waaye labadoodba waxaa waaye cilad waa ka imaaday maho, labadoodba dhex waa kala tageen, calafkiyaa dhammaaday, waa kala tageen. Ninka narcissistiga ama naagta narcissistiga, ninkan ama naagta markay kala tagaan, mar walbo ninka aan dhahno, for example, ninkia narcissistiga aan dhahno, for example, ninkaasita wuxuu naagtaas wuxuu dhahaya, inkastoo isagu ka gardaa, laga yaabo inuu isaga gardarnaa, laga yaabo sheeko walbata laba dhinac ay leedahay, oo maanta laba qof oo isqabta markay kala tagaan lama dhihi karo labada qof maxay ku kala tageen, ninkaa xun keligiis ma la dhihi karo ama naagta xun keliga lama dhihi karo. Meesha horta koorta calafkaa dhammaaday. Midda labaad, Wax walba reason ay leeyihiin ku dhacaan. Reasonkii ay ku imaadaan meesha labadoodba u dhexeeya reasonkii. Marka ma because qof keligiis maaragtay iska soo taagan oo wax walba lagu sameynaa un hadleen adduunka ma jiro. Marka waxa waaye labadoodba wax waa ku imaadeen. Marka qofkan ka narcissistiga mar walba laakiin wuxuu farta ku fiiqaya oo eedeynaya qofkaas kaleeto. Wuxuu leeyahay iyadan waay, iyadaa dhibka keentay inaan kala tagna, iyadaa ka dambeysa, iyadaa qof xumeed, iyadaa naag xumeed. Naagti xumeed oo narcissistiga ina maxay leeyahay? Ninka xumeynaya, ninkaa saa yeela, ninka maaragtay abuse igu sameynaya, ninka bahdilaya, ninkaa saa igu sameynaya. Ninkiina saasoo kale u dhaha naagta saa sameynaysa, kana sameynaysa, kana sameynaysa, kana sameynaysa. Oo waxaa laga yaabaa inay hal xaba ka jirin oo asaga cilada ka dhacday ama labadoodba oo ciladu ay maaragtay ay ka imaatay oo meesha isfaham waa ay ka dhacday. Marka waxaa waaye intii wixii yani dhexdhexaad laga dhigi lahaa oo la dhihi lahaa dadkaanita yani meeshaan isfahana la'aana ka dhacday, labadan qof calafkiyaa dhammaaday. Waxma ninkii narcissistiga ama naagta narcissistiga waxaa laga yaabaa, for example aan kasoo qaano, naagtan inay naagta fiicneed ahayd oo ninkan kala tageen, maho calafkiyaa dhammaaday. Nin naagtan yani she move on with her life, nolosheeda ay raacatay, maarata ilmaha hadday qabta ilmaheeda ku mashquushay ama iyada isku mashquushay, danaheeda raacday. Ninka narcissistiga wuxuu sameeya naagtaas inta uu daba dhiganaa, stalk ku noqonaa social media. Hadii la social media keedu maarata stalk ku noqonaa, maxay qabanaysaa? Wuxuu rabaa inuu ogaado tallaabo kastay naagta qaadayso, wax walbay sameynayso. Laga yaaba xataa mar inaysa maarata ilmo isku dhalin oo saas ku kala tagaan, ama waxaa laga yaabaa inay ilmo adiga waxay noqotaba laba qof oo isqabtoo kala tagtay ilmo, labadan waa kala dhamaadeen. Yani wax ma isugu imaan haddii ilmo meesha jirana, ilmahaas unbaa ka dhexeeya unba isugu imaana. Haddii ilmo meesha jiran, mac salaam. Marka waxaa waaye ninkii narcissistiga ah naagtii stalk ku noqonaa, social media stalk koreynaya, meel walba daba soconaya, telefoon daqab telefonkeedu wuxuu ku xiranayaa listen device, wax walba. Yani wuxuu rabaa naagtaas meesha alla talaadada qaada inuu ka daba qaado oo ogaado waxay sameynayso. Xataa heer wuxuu gaara haddii naagtaas damacdo bir ka maalin inay yani xiriir kala samaysato oo nin kala guursato, wuxuu damcayaa ninkii u raadinayaa, reerkiisu raadinaa, ku dirayaa ninkii ku diraya. Wuxuu naagta naag xun waay, kan waa dad asaga physically inuu u imaanin. Dadka horta dadka dad ku dira iyaga toos ma kugu imaanaya mogta. Dadkan dadka way ku falaashaan. Dad baa maaragtay ay la shaqeey ama lacag intay soo siiyaan dhahan hebelow ama heblaayo intaanan ku siinaya, dadkaas adig group samayso, dad samayso, qofkaas soo caayo, qofkaas sameeyo, qofkaas. Marka ninkii wuxuu sameeya narcissistiga, naagtii ay kala tageen, dad uu kusoo diraa. Ninkii wuxuu raadinaa naagtaas ninkii ay shukaansanayso ama ninkii ay rabta inay guursato ku diraa, reerkii ninkii ay rabta inay gasho ku diraa, dadkii dhan ku diraa. Xataa heer wuxuu gaara xataa reerka iyada ka dhalta xataa uu ku diro, uu dhaa naagta naag xuna ahayd, saana ee kana ee kana ahayd. Kadalik sidii kaleeto naagtii oo narcissistiga ahayd waxay sameynaya ninkaa markay kala tagaan ay kala dhamaadaan, ninkaaneetan waxa waa isaga jaa naagtan waa kala tageen, waa isfureen, calafka meesha dhamaaday, noloshiisu raacanaya, danihiisu ka raacanaya. Waxa aakhirkana waxaa laga yaabaa inuu markaas uu rabo inuu guursado. Naagta waxay sameynaysaa socialkiisa iyadana stalk ku noqonay, noloshiisa stalk ku noqonay, meel walba daba dhiganay. Naagta uu ay ku maqasho uu shukansana ama uu la hadlayo ay daba dhiganaysaa. Naagtii soo raadini meesha degan tahay, wixii soo raadini, way dabageli. Ma taqaano dadka narcissistiga, ma yaqaanaan war qofka waa kala dhamaateen, ma yaqaanaan. Waa ku daba dhiganay, kaama haraayiin, saasi ku walaaqay, waa ku daba soconaya. Xataa haddaa asxaab aheedeen oo yacni asxaabnimo la idinka dhexeyso ama gabdha asxaab aheedeen ama wiil asxaabeen, qofka narcissistiga markii aad fahmi weysid ood gadaal gadaal ugu dirtid ood xiriirka u goysid, qofkaaseeto waa ku dhamaatay, ma samayn kartid. Waxaa la arki jiray berigi hore nin iyo naago markay kala tagaan, ninka stalk ku samey naagto, naagta dabagalo, wax ka masayro. Hadda waxaa waaye xataa asxaab haddaa leedahay, qof gabadha asxaabta aala tahay, xataa haddii aad fahmi weydood ay toxic kugu noqoto, faraha ka qaadid, ka hartid, sida ninkii camal waa ku stalk garaynay, waa ku dhegeysanay, waa ku daba soconay, waa meeshaa gashay kula dabagali ummadii kul asxaabta kaleeto oo leed. Xataa waxay rabtaa inay kugu dirto oo dhahdo qoftan qof xun waay, kan waa saan, waa saan, waa saan, waa saan, wax been oon jirin oo meel ay ka imaan garan ay ku afuufto. Waxaa waaye ma rabaan iyaga dadka narcissistiga baday lonely waaye, asxaab ma qabaan, because qof kasta oo kusoo ag dhawaada ama damca inuu markuu arko qofka inuu toxic yahay, qof xun yahay, qofka ka durka ka oraa 4 saac maaragtay toxic iyo waxda lagu aro 4 saac un cabaada, 4 saac un. Laakiin wax qofka markaa aragtay adiga qof 4 saac complain, 4 saac qof nolosha ku jiro wax ka sheega, 4 saac mar walba uun balaayo uun qofna hadii aragtay yaa la saaxiiba yaa asxaab noqona, waa gadaal ugu degay. Qofka wuxuu sameynaa, okay, saana qofka asmaho asxaabtaada kaleeto qofkii raadin inuu kugu diro, asxaabtaada kaleeto kama sayraa. Hadda gabdhaan ka hadlaa markaa ninta dumar waaya, niman noocaasna waa jiraan oo iyaga nimanka ay asxaabba leeyihiin saas camal markii ay isfahmi waayaan oo ay kala haraan oo asxaabihii kale qofkii kale lahaa ay ku diraan. Marka dadkan waxaa waaye ma arki karaan adoo faraxsan. Qofka narcissistiga ma ku arki karo adoo faraxsan.
Hadduu ku arko adoo faraxsan maanta, adoo faraxsan, waxaa horta Ilaahay wuxuu anagana siiyey oo Ilaahay qofka biniaadamku abuuray emotional wax la dhaho, feeling. Qofka biniaadamka, real biniaadamka, wuxuu leeyahay feeling uu leeyahay, wuxuu leeyahay sadness time oo sadness, wuxuu leeyahay waqti uu faraxsay, waqti uu xanaaqsay, waqti uu murugeysay, waqti uu maaragta uu faraxsay kaa arka meesha uu yahay, iyo waqti uu xanaaqsay. Yani intaas Ilaah baaba nagu abuuray ba qofka biniaadamka. Yani xataa waatii la dhahay maaragtay, Nabiga alai salam wuxuu yidhi: "Qofka aanan xanaaqin ummadayda, qofkan kasoo noqon ummadeeda." Yaa xanaaq waaba laguu baneeyay, waaba Ilaah wuxuu kugu abuuray. Waxaad iska keenkeenayso ama iska dhigaysa maa waxaad jeclaysan bada arkaysa oo ka xanaaqaysaa. Xataa ilmahaga kaa xanaajinayo oo maaragtay waxaas jecleen samaynayo oo ku xanaaqaysa, ku furanaysa. Marka waxa waaye, laakiin qofka narcissistka wuxuu yaqaanaa wax la dhaho mind game. Mind game uu yaqaanaa, yani maskaxda. Waxa waaye asagoo oo qofkaas inuu yacni oo uu xanaaqsan yahay oo miserable uu yahay, wax yahay, wuxuu dadka ka dhadhacsiinayaa inuu waxba uusan dareemin. Yani waxay dhahaan dadka emotional intelligent wax la dhaho oo fake ah, because Ilaahay baaba ku siiyey, Ilaahay baaba yani kugu abuuray in oo maaragtay feelingkan oo marna ood xanaaqi kartid, marna ood farxi kartid, marna yani waxay ku xiranta marka xaaladaada markaas iyadaa sida ay tahay. Yani subaxa soo kacaysa adoo xali waxaa seexata adoo faraxsan, subaxa soo kacaysa adoo faraxsan, ilmahaaga wax yar oo jecleen ama ku maqli waa intaa maanta lala hadasho, hadalkaaga maqli waa ama waxaa sameyn, waa xanaaqi. Markiiba ku qil waxaa leedahay laba jeer, saddex jeer markaa ku celcelisid waa xanaaqi. Waxaa leedahay: "Waryaha, maxaa waxaa usoo maanta dhan kugu soo celi ilaa ma intaas beryan ku waa xanaaqi." Waxaa lagu leeyahay emotional intelligent maaha, miserable waaye. Ha ma xanaaq kartid, qofka miserable waaye. That's how they manipulate you. When I say narcissistic people manipulation, waa qofkii aqli leh wuu fahmaya. Bal hooyo gurigeeda joogto, ilmaheeda canaananayso, oo markaas ayada hadda mugta canaanta kale ah, qof 24 saac subax Ilaah keeno qayl la soo taagan, subax ilaah keeno xanaaq la soo taagan, subax ilaah keeno gafuurka taagaa soo taagan, oo 24 saac ilmihii ku qayla, 24 saac ilmaha dilaayo, understandable. Wixii la dhaho la dhaho. One is a moon baa ilmihii ku maqli waayeen, wax ku dhan ku qaylinay, ama ninkaagiyaa laba jeer isdhahdeen oo maanta dhan maana wax inta dhexmaray hada waxaada jeclayn kugu sameeya ma wax kaleeto qilisa. Haddii lagula label garay, ka war lagu dhaho miserable waa, she's not happy, he is not happy, ama ninkii naagtiisii wax dhahayo, nin iska faraxsan iska dhaha, he's not happy man maaha, waa nin miserable ah. That's how they manipulate you, yani because iyaga feelingkoodii nab ka dhigeen say dadka ku qanciyaan oo dadka maaragta u arkaan inay dad yihiin maarkino intelligent, emotional intelligent waxa la dhaho oo waxba ka jirin oo fake ah. Because Ilaahay subxaana wa tacaala miyaad awoodiisii aad ka weyn tahayba? Ilaah baa feelingkan kugu abuuray inaad marna xanaaqdid, marna faraxdid, marna maaragtay aad murugootid, marna aad maaragtay iska caayis ka tahay. Ilaah baaba ku dhahay feelingkaasaad leedahay. Ilaah baaba ku yani Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu dhahay: "Qofkaan xanaaq ummadda, qofkaan kasoo noqono." Ka waran haddii qof dambi galay lahayn, qof xanaaqa lahayn, ummadda dhan ba wada Ilaah camal wada perfect yihiin? Ilaah waana halaagi lahaa, because Ilaahay jannada iyo naarta wax loo kala samey. Ilaah wuxuu rabaa ummadiisa qof khalad galo oo haddana kasoo noqdo oo Ilaahiisa aqoonsan. Ya marka xanaaqan, markaa xanaaqdid oo ninkaaga ama aad wax yarkoo aad ku furfuritid ama ilmaha wax ku furfuritid ama wax yar aad xataa qof banaanka ama isku yar dhacdiin, that doesn't mean inaad tahay miserable, that doesn't mean inaad tahay qof xun. May, feelingka Ilaahay ku siiyo qof daa waxaa tahay qof realka feelingka Ilaahay siiyo wato oo fake aan ahayn oo iska dhidhigaynin, yani waxaan ahayn, laakiin emotional intelligent oo fake ah iska dhigaynaa tahay. Wixii Ilaahay kugu uumaa tahay, sidii Ilaah ku uumaa tahay. Markaa faraxsantao wax faraxsantao, maasha Allah, markaa ka wax walba yihiin waa faraxsantaa. Markii laga xanaajina waa xanaaqi. Markii wax kugu soo gudboonaada adiga murugo, ama qof kaa dhinto, ama wax jiraan, ama dhib kale dhinac kale kaaga imaada, ama cunugaa kaa xanuunsay, waa murugoone. Bal iishee qof cunugiis ka xanuunsan, waalid cunugiis ka xanuunsan farxay. Bal iishee qof waalidkiis dhinto farxay. Bal iishee qof dhibaato kaleeta ku dhacda ama dhibaato dad u geysta noqoto, ama qof oo faraxsan oo maanta dhaqdhaqdhaqasoo afka taagay. Fake. Haddaa maqashid fake, ya dadka mar walba emotional intelligence dhaha waa dad fake ah, because waxay dadka ku qancinayeen waxaysan ahayn. Yani dad waxay yani wax ahamkaan aan dhahay waxaa waaye qofkan caradiisii iyo wixiisi dhan buu qarsanaa. Fiiriya, Soomaali waxay dhahdaa: "Waraabaha ciyaaya iyo kan aamusan kee daran?" Kan aamusanaa daran. You know why? Kan ciyaayo dadka horta waan kuu sheegaa oo qalbiga wanaagsan oo maaragtay oo qalbiga furan oo qalbi mariidkaan ahayn.
Horta waa dad straightforward, waa dad open ah oo markii ay macnaha waxay qabaan aa ogaanaysa. Markay ku xanaaqsanyiin waa kuwa ogaanay, waa kugu furfurnaayeen markaas ayada, yani that point oo qofkaas sida qalad ah ka gashay, markaas ayaday kugu furfurnaayeen oo ku maarata waxay rabaan ku dhahayiin, meeshaas ayaday ugu tagaayiin, dib dambe gadaal uma magaciiso. Waay dadka mariidka, calool mariidka, qalbi mariidka, dadka ka haran oo narcissistiga, maxaa markaas oo mind games ciyaaro oo manipulationada ah oo manipulator, master manipulatorka ah, waa ku aamusaa markaas ayada oo qofkaas sita qalad ah oo maarata wax idin dhex mara, waxba ma ku dhahayo. Wuxuu isa kaa dhigaa qof fiican oo heshiis kula ah oo waxba lahayn ya oo waxba kuu qabin, caadi afkaa ma kuu kala furayo. Kadib muxuu sameynaa qofkaasi? Balaan kuu dugoya, adduunya kuu rakiboya, leen isku xirooya, ya ismay campaign u sameynaya qofkaas. Ma ogid adi adiga, laakiin markaas ayadaa qofkii wixii u qabtaa ku dhahday maho ya, because adiga qof daacadaa tahay, qof honest ah. Honestnimo lagu sheego maxaa markaas ayada honest? Soomaalida qalad adduunka dhan dadka horta qofkan honest waayo, qofkaan qof daacad waa may. Qofka daacadda ah waxa waaye qofkii markii labada qof markay isku dhacaan, isla markii wuxuu u qabo that moment, ya ama ninkaaga noqdo ama walaashaa noqoto ama reerka adi qofkii noqoto ama cunuga, that moment aad qofkii maarata aad indhaha ka saartay wixii u dhahday saas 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 oo meesha ugu dhaqaaqday. Ya dadka inta badan haddana daacadda oo dadka oo qalbiga furan, ya markay xanaaqaan waxba calooshooda kuma hayn karaan. Hal maray bug kugu soo siinayin, wejigaaga dhufaa, hortaada gadaasha ama ka hadlaayin, gadaasha wax ma ka sheegaan, hortaada kale ama ku farxa ama markaas adigana dee markaas isla hortaagan tihiin bee ya wixii dhigi karta dheh, ha lagu kala dhaqaaq meesha, mac salaama. Ma jirto qofkaaneta oo narcissistic ku aamusaa, weji qosol ku tusaa, inuu waxba ku qaban ku tusaa, inuu maaragtay emotional intelligence kula ciyaaro ku tusaa, inuu wixii aad dhahday waxba u arkin ku tusaaya, yani inuu ku ignore gareeba, yani oo waxba inta aqoon kaa soo qaada. La, taas sax maaha. Waa balaan ku dagoyaa, balaan ku dagoyaa, mee waxba ku magiciisiinoyaa, adduuna ku samaynoyaa maho. Kadib waxaa waaye waa kana hadde waxaa waaye isheeg maxaa dhihi jiray, qofkaas wuxuu isku dagayaa cisigaaga sharaftaada inuu ku ciyaaro. Xataa adiga keliya ma kusoo attack gareynayo, wuxuu kusoo attack gareynaya maca the whole your family. Dadka narcissistiga waa dad yani ma arki karaan dad faraxsan. Qofka faraxsan, familiga faraxsan, wax faraxsan arkaan, waxay rabaa inay maarata kusoo ay iyaga dhanba reerka dhanba ay gebagabeeyaan oo maarata ay oo qofkan waa yaryahay iyo qofkan waa saan iyo waxaan waa ilmo ee waxba ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Adiga hadday wax ka qabaan, hooyada ay caynayiin, aabaha iyo xataa ninkaaga, xataa naagta. Marka labada qof narcissistic, midka narcissistic oo labada qof isqabto, markuu xanaaqo hooyadaa wacaani, aabaha wacaani, walaalaha wacaani, familkiin dhan wacaani. Waxyaabaha haddana calaamadaha kaleta narcissistic lagu garto waxaa waaye markuu ninka narcissistic ku qabo ama naag narcissist ah qabtid, reerkaaga dhan, naagta narcissistiga reerka dhan ay kaa goynayeen, reerkaaga dhan waxay rabtaa. Qof naagta narcissistiga markaa qabtid waxaa waaye ma rabto inay yani oo dad kala baratid, dad kale waxay dhigto qof dad yaqaana ama dad bartaa tahay. Hadhitoola haddii dhib kugu dhaco waa lagu kaalmeynaa, waa lagu support gareynaa. Ma oo qofkan wuxuu diidaa meel lagu kaa soo, xataa heer reerkaaga kugu diro, reerkii aa ka dhalata, hooyada, aabaha, walaal kugu diraa, reerka dhan uu kaa goynaa, because iyaga waxay yaqaanaan any oo maaragtay TikTok oo noocyo badan oo ku shaqeeyana jira. Dadka narcissistiga familkaay kaa goynaayeen. Hadhow familka markii fiiriya, familkaay kaa goynaayeen, reerkaa markay kaa gooyaan oo kugu diraan, beri marka iyaga markii dhexdiina wax ka dhacaan oo ayaga maaragtay ay ama xataa ay ku nacaanba oo rabaan ba inay iska kabso, meela ku baxsta malaha, because reerkaaga shalay waa kugu direen oo reerkii waa la dagaashay ama wax reerkii kugu direen maaho. Ama isheeg maxaa la dhihi jiray, meel cidlada kugu tagayaan, asxaabtaada kugu diraan. Markay ku arkaa ina reerkaaga kugu direen, asxaabtaada kugu direen, meel cidla aad taagan tahay, markaasay ay ku dhahayaan macsalaam walaalo ama walaalo. Dadka narcissistiga waa saas. Waxa waaye ummadda ay kugu diraayeen inaad dad kale heshiis la noqoto iyaga ma ogi ama asxaab aa yeelatid. Ninka narcissistic ku qabo asxaab inaa yeelato kuma ogolo. Meesha ninka kale oo caadiga uu rabo inaa asxaab yeelatid, asxaabtaada xushmeynaya, reerkaaga xushmeynaya, kaala arag, maasha Allah, kaala arag, maaragtay, wuu la hadla xataa marka wuu salaama. Ninka narcissistiga xataa adigoo qof la hadla, asxaabtaada ku arko waa xanaaqa, waa isgala juq, wuxuu leeyahay qofkaas muxuu ahaa, maxaa aniga naag naaga wadwada marabaani naaga un wax kan ya waxaas kama ah wanaag iyo naagtaada ku toosnaata kama ah. Waxay ka tahay ma rabo asaga moogi, yani dadkan waa dad control freak ah, saasuu rabaa inay ku waayaan adduunka dhan uu kaasoo xirxiraa meel walba saasuu inuu ku haaya. Naagta narcissistiga ahna waa saas, dad ma ku rabto. Reerkiis, ninka reerkiisii ku diraysaa, ka goynaysaa, asxaabtiisii ka goynaysaa. Inuu habeenkii xataa meel aado oo asxaabtiisa lasoo magaciisiiyo ma rabo xataa, ama masaajidka la aado ama meel la aado ma rabto. Ninkaaseeto waxaa waaye sas inuu hayso oo maarata sas ugu jiro.
Hal mar hadduu asxaabteeda raaca maanta aadaa u dhaho, hadduu qof soo waco xataa, waxay yaa ninkaanita muxuu kuu sheegaya? Yaa nimanka qaarkood guryaheeda meel iska ilaali, ninka kan ummadda dhanay qof xun ka dhigay oo qof maaragtay. Marka waxa waaye dadkan yacni dhiigooda wuxuu ku shaqeeyaa control once, laakiin aad aqli yeelatid oo adiga aqli leedahay oo dadkan iska educate garayso, jaahil iska dhigin oo yani you educate yourself how narcissistic people ay u shaqeeyaan, ma ku khiyaani karaan. They're not gonna fool you because you fully understand how they work, say u shaqeeyaan, siday u dhaqmaan, waxyaabaha isticmaalaan, kulli waa fahme. Laga yaaba bini aadamta maanta haddii aan wax maqasho camal adiga saan hadda aan sheegay, yani feeling Ilaah kugu dhaliyaa qabtaa. Ya weligaa Allah horta never feel guilty feelingkaaga, never. Waxa dadka ku dhahaan dabeecad ma leh iyo dadka la dhaha maarata qofkan dabeecad ma laha, waa iska xanaaq badanya, markii la hadlo jin camal isku soo juquuqaya saa. Dadkaas waa they refused in la controlo, waxay diiday in la controlo, waxay diiday in la manipulate gareeyo, waxay diiday in la fool gareeyo. You're not gonna fool me because I know all your TikTok, I know all your games, I know how you work. Wallahi haddaa aragti qolkayga markaan hagaajinaya, routiinada markaan soo geliyo, buwaag badan aniga iyo sariirteeda agteeda oon iska akhristaa markii aan waxa shaqay waxba aan haynin. 99% buwaagtaan akhristo qaarkood wax kala waaye, yani economic iyo waxaasayta iyo finance waxaas aniga aan iska akhristaa, laakiin 99% aniga buwaagta aan Amazon aan kasoo gataa, eBay iyo meel walba ka heli kartaa. Waxaa waaye narcissistigan aan yaan bartay habkii u shaqay dadkan, waa dabagalay, waa bartay dabeecadahoodaan bartay. Yani waa dabagalay markaan ku dhahaya buwaagtaan akhristay, broadcasti lagaga hadlayaan dhageystay, dadkan se u shaqeeyaanaan bartay. Ya marka waxaa waaye aniga dadkan waa fahmay. Marka qofka narcissistiga ah ma i fool garayn karo, ma i maxaa dhihi jiray maskaxda mind games bay ciyaar karo. Maada laga yaaba inaan maqlo waxa markaasito oo la dhaho kaleeto aan ka xanaaqo, markaas iyadoo xanaaqo oon reaction bixiyo, laakiin deep down I know say u shaqeeyaan oo ogahay. They're not gonna bother me that long. Alxamdulilah, horta nin narcissistic iyo dad qof xun Ilaahay aniga horta calaf iguma darin oo Ilaahay alxamdu shukri qof wanaagsan, wadaad wanaagsan oo alxamdu alshukri yaa Ilaahay maarata adduun aakhira barakayo oo maaragtay oo miskiin sila ugu dar. Laakiin waxa waa haddii God forbid xataa narcissistic aan ninkaygu noqon lahaa, ninkaasita igama fool garay lahay because dadkan aniga waa bartay ana. Alxamdulilah, asxaabteeda wax narcissism ku jiro. Marka waxaa waaye alxamdu alshukri, Ilaahay dad wuxuu aniga Ilaahay uu maaragtay igu hareereeyay dad oo noloshayda ku jiro, dad Ilaahay maaragtay usoo xulay waa alxamdu alshukri, because qofkii yani qof walba yani qof walba wuxuu yahan buu Ilaahay haddana uu dad uu kugu salida. Adi haddaa qof xun tahay, qof xun uu Ilahay kugu salida. Waana jiraa dad fiican oo wallaahi wanaagsan oo dad xun maaragtay uu calaf Ilaah ugu galay ama dad xun uu Ilaahay uu asxaab ugu dhig, wax jiraan. Laakiin once adiga dadkan narcissistic hadda aan ka hadlay barnaamijkeena maanta aad ogaatid say u dhaqmaan iyo say u magaciisiiyaan, video waa dheeraanoyaa. Waa inaad iska ilaaliso. Kow, sida u shaqeeyaan baro, buugaag soo gado, aqriso, xataa YouTube waa ku jiro. Inkastoo badi dadka hadda waxaa waaye narcissistka say ugu hadlaan iyo sida isdhehays dadka yani ma yaqaanaan, unless aniga mudda igu qaadatay dadka inaan barto, buugaagtoo soo gato, aqristo wax walbo. Marka waxaa waaye that's why yani oon unbothered u ahay. Unbothered markaan ku dhahay waxaa waaye marmarko waa xanaaqa, marka wax maqloo kaleeto waa xanaaqa, wax waa dhaha, laakiin wax intaa dheersa ma jiro. Isla markii maskaxdeeda wax ku programaysan dadkan dadkii waa ogeed, dadkan dadkii ogeed waay. Marka waxyaabaa saa isaga ilaalin kartaa idin sheegaa, video waa dheeraan, saa isaga ilaalin kara dadkan waxaa waaye kow, baro say u shaqeeyaan, mind gameska isticmaalaan, sida ay dadka manipulationka u manipulate gareeyaan, sida dadka maaragta ay fly monkeyska dadka maaragta waxyaa fly monkeys waa ka siisiin dadka Ingiriiska, you can Google daaratid. Waa dad fly monkeys waxaa waaye dad iska ordaayo, iska kaasoo attaakayo, yani dad iyaga dadka kugu soo diraayo maho ama dadka isla shaqeeyaan. Horta dadkan narcissistka iyaga si toos ma kusoo aadayo. Qofka fiiriya, qofka caadiga ah markii aad isku dhacdiin, ama ninkaaga noqdo ama naagtaada noqoto ama walaasha noqoto, iyaga caadi markaa isku dhacdiin ama waxay noqda ahaadaan isku dhacdiin, qofka caadiga ah markaas iyadoo xaaladda iyada la taagan yahay wuxuu ku dhahaa oo maarata sheeg maxaa la wada hadlaysin uu maarata uu arrintii xataa hadduu rabo in isku dayo inuu xaliyo la xalina. Laakiin qofka narcissistiga waa saa idiin soo sheegay, markaas iyada ah wax ma ku dhahayo, Wuxuu iskaga kaa dhigaya qof yani oo maasha Allah, waxaas dhehaysaa adigaa dib isku noqonaysa, waxaa leedahay qofkan saa u fiican oo kugu dayaninoo maaragtay ficilkeeda ficiladii aa samaysay aadan kula qaadin oo waxba kula samayn, yani adigaa guilty aa dareemay, adigaa guilty dareemay, waxaa leedahay qofkaanita yani no, that's not how they work. Dadkan waxaa waaye ishag maxaa la jiray, waxa waaye intii adiga aad daacada ahayd, adiga wixii aad dhihi karta iska dhahday, waa markaasaa haddaa laga yaaba xataa inaad raalli oo dhahday oo qofkii maarata aad ula hashay. Laakiin unless dadka narcissist-iga, calaamadaha kale horta lagu kaso waxaad narcissist-iga attention seeker waaye. Dadkan xataa haddii aad isku dhacday ninkaaga, farsaan kusoo qaaday, ninkaaga isku dhacdeen, waxay rabaan xataa raalli ahoo markaa dhehaysid, hadda raalli ahoo waa ku dhahday guriga dhexdiisa isku dagaashay, soo maa, raalli ahoo ku dhahday, ama walaasha noqoto ama family ama asxaabha noqoto, markaas ayada qofka isku dhacdeen wada heshiis waxaa leedahay, ama 2 bir 3 bir ka badan qofkii adiga dib isku qumid, waxaa leedahay qofka hadalka maxaa u dhahday, ama qofkaneeto yani waxaan saarsaan, even though asagaba laftigiisaba macnaha uu qalad kaa galay oo labadii, laakiin adigii qofka fiican narcissist-iga ahayn sember dadka iyaga guilty dareemo. Waxay qofka qofkii aad u tagaysaa ama aad message u qoray ama waxaa dhahaysaa raalo qof yo qalad, ama ninkaaga duya, markaas ayada inta ula fadhiistaa dhahaysaa raalo qaladan kaa galay. May, qofka narcissist-iga ah raalli ahow ma yaqaano. Raalli ahowna horta weligood raalli ahow ma kaa qaadanayeen. Hadday kaa qaataan, you have to say that in a public, otherwise you raalli ahaanshahaaga ma jiro. Laga yaabo hal mar, laba mar, saddex mar, afar mar inaad qofka raalli ahow dhahday. May, ninka hadduu qabo wuxuu ku leeyahay may, raalli ahow aniga may, waa inay dadkana ogaadaan, yani unless oo intaad waalidkiis u tagtay ama reerka u tagtay ama aad public inta soo istaag social media social tiraaho raalli ahow, hadda waa ninkaa guriga soo joogtin yahay, hal sir ku seexanaysaa. Yani dadkaas attention daas ma aha inay raalli ahaanshahaaga rabaan adiga, waxay they crave the attention, dadka sympathy dadka kale inay ka helaan ay jecel yihiin. Qofkan asxaabtaada qof kamid ah isgafteen, bini aadam waa la isku dhacaa, mogtahay, marka asxaab leeyahay, marka isku dhacdeen qofkii laga yaabo qofkaas isagoo kaa gardarnaa ama adiga garda waxay noqoto, adiga dib isku soo noqon, qofka xogaa waxaa dareemsaa guilty yar, qofkii la hadla telefoon wacay raalaho ilay, ama qofka is arkaysi ama se qor waxa raalaho maya. Xataa hadda dadka narcissist-ga dad public haddan soo istaagto raali tirta, raalinimadaada ma qaadanayo. They never forgive you, never ever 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 never. Uur maridii qaban, uur xun oo maridi oo dadka aan ka harin oo dadka saa ugu dhegan oo nyucnyucleeya. Bedelka qofka oo caadiga ah markay isku dhacdiin, markaas ayadaa daraal ah tiraa okay dhaha, iska soco. Laba qof oo isqabta ama dad walaala markay raali oo laskala soconayo oo hay bisqalada waa bilaanka iyo mogta carbi ilkaa bisqani mogta lasku dhaca oo la heshiiyo la kala socdo. Qofkan waa isku dhacdeen, waana heshiisiin, ma yaqaanin narcissist-iga, ma haraayiin maanta dhan nyucnyucnyuc. Qofkan laakiin caadiga markaas ayada wuxuu ku qabo weji kaa saaray, wuxuu ku dhihi karo ku dhahay, waa ka dhamaateen ama raalligaas dhahdeen, waa kala tagtay. Asa qofkan caadiga ah bis waa noloshiisu watay. Qofkan kaleeto may, naagtan guri kulu joogta ama ninkan guri jooga haddaa isku dhacdeen oo raalli oo dhahdid, maanta dhan gunuun ma dhamaanayo, saana isugu samaysay, kuna igu samaysay, keera igu samaysay, kakan hal qal hadduu dhaco maanta labaad, waxaan ku dhaha 50 sano daawa joogteen, maalintii hal sano idinkoo joogeen qalad isku gasheen, maanta dadka narcissist-iga wasaas nooc nooc ma dhamaato. Ayada oo ninka hay qofka narcissist-iga asaga oo ama nin ha noqdo ama naag oo labada, qofka narcissist-iga asagoo naagtiisa ama ninkiisa xumaynayo oo abuse gareynayo oo wax walba ku sameynayo, wuxuu iska dhigayaa inuu yahay victim. Qofkii kaluna noolaayo wuxuu leeyahay asaasaa i yeelo, way abuse gareeyaa, saana u yeelaa, kusu u yeelaa, qofkii dadka ku diraa. Asaas asagaana laga yaaba qofkan qofka wax dhibaato sameynayo inuu asaga yahay, laakiin qofkaaga maskiinka dusha ka saara. Laga yaabo xataa inuu raali ahow dhaho, raaligeeyo qofkii uu wax dhahay. Hadda markaan ku dhahayo victim, ma aha qof maskiin ah. Yani inta badan dadka hadda adduunka horta aakhir zamaana la jooga. Hadda waxaa waaye Ilaahay khaatumada noo hagaajiyo. Videogan waa dheeraana, waa khaatumada Ilaahna. Maxaa jirne, waxaa dadaa soo baxeen oo bahalla ah oo xataa dadkii maaragtay oo waalidiintii iyo walaalihii isku diraayo, social media ku jiro oo ku dhahayo familkaaga gooy, maaragtay kan gooy, kan waxa sameyn faamilada halkan oo faamilidii iyo maanta hadda wallahi faamili isma haystaan, waa kala jeejeedaan. Yaa nimankii naagaha waa 4 sac, waa wax isdhaqan isla degan waa yar tahay. Yaa wallahi inta isqabto isla degan Ilaahay isku dhowr, inta kala fido iyaga waxba dhib isku keenin oo bini aadam hadalkiisa ku kala fido Ilaahay isku soo celiyo. Wallahi waxaan ku dhahay adduunka aakhir zamaana la joogaa hadda. Wallahi dadka xataa waxaa arkaysaa diintii yaqaanay oo Ilaahay asdhis, qofkan qof weyn waaye, yaa Oo ma aragta waxaa isdhahaysaa oo yani oo diinta yaqaaniyo oo ku dhahayo qofkaas ha cafinin, qofkaasayta maxaa la dhihi jiray, ha cafinin, ka aarso, revenge samee, ha cafinin, saan ha yeelin, go maaragtay familkaaga hadday saan yihiin go. Ilaahay sooma dhihi familiyada hala isxiriiriyo? Familka yani raximka inaan la gooyin yaa Ilaahay baa ka hadlay. Baa inta social media soo istaaga waxaa leeyahay familkaaga gooy, ha adiga ha noqonin qof daciifa, dadkan saani kugu samey, familkaaga gooy. War aawi sabarka in isku sabro? Aawi in isku dulqaato? Yaa macdalla famil iska dhaafee, dad dadow haddii isku dhacday xataa ay la kala dhammaadaa oo la kala socdaa ya oo la iscafiyaa ma jirto. Wuxuu dadkiiba maarata lagu dayan lahaayaaba wuxuu ku leeyahay reerkaaga goy, dadka qofka ha cafin, inta maslaxadii wax la keeno hala yaa la cafin, qof yaa la cafin kasaale. Adduunkii yani akhir zamaanaa la joogaa, nacaybkii wixii ayaa batay iyo xumaantii badatay iyo in maaragtay dad laysku diro oo maaragtay. Walaahi Ilaahay khatimaha noo hagaajiyo. Waxa waa adduunka waa xumaaday hadda. Marka dadka narcissistic ah, dadka hadda dadka noocaan waa dadka narcissistic ah waay. Dadka narcissistic ah dad qaar aa umalaynayna narcissist ah. Wallahi qof aa isdhehaysa qofkan diinu leeyahay, yani kan oo dadka lagu dayanayo narcissist, dadka waa narcissistic. Laakiin iyaga horta midaa jirto, dadka narcissistic iyaga masku maleeya inay narcissist yihiin. Horta sideeda waxaa jiro adduunkan qof kasto wax yar oo wuxuu leeyahay oo maaragtay oo toxicity. Qof perfect ma jiro, qof walba xataa haba yara in yar toxicity uu leeyahay, laakiin waa la kala yarjaraya. Dad qaar PhD haystaan, dad qaar master haystaan, dad qaar waxaa waaye maxaa la dhihi jiray degree yar, waa la kala degree saraya meeshaaneet. Marka the master manipulators laakiin waa kuwa ugu horsareeya oo narcissistic ah, waa kuwaas oo adiga dhan oo saa kuu soo jeedo oo soo jeedid. Anigaygana dar ubax oo saa soo jeedo baa waxaa laiga dhigaya qof kale, magac kale lai yeelaya, wax kale laiga dhigaya completely, aniga ma iibo. That's how they manipulate you. Si waxyaabaha lasaga ilaalina waa idin soo sheegay, inaa iska dhegtagaraysid oo macnaha iska baratid dadkaas ay u shaqeeyaan maahano in aa wax alla waxay ku dhahan dhegtaa gelisoo ka bixiso. Qof bini aadam hataa horta qasab haddii maaragtay aad la nooshaa dad narcissist ama Ilaahay wax kugu daray ama familkaa yihiin ama wax yihiin, waa xanaaqi markaas ayada oo kaa xanaajiya, wax waa dhehee ama da wax maqasho waa xanaaqi bini aadamta, and you have a right ood maaragtay ku xanaaqdid. Ilaahay buu ku siiba, Ilaah baa dareenkaas ku siiba, qof dareenkaas inkir karo ma jiro. Qofka ku dhaho maxaa u xanaaqday iyo qofka ku dhahay maxaa saa u dhahday, qofkaaseeta waa dadka waa narcissistic. Narcissisticna ya waxaa waaye iyaga emotionkoodii nabbay ka dhigay, saysan dadka u baranin waxay yihiin, saysan dadka maaragta u arkin, si dadka maaragta ay u qaldaan. Bar qofkan kaleeto maskiinka oo markii laga xanaajin qaylinaya, markuu faraxsan yahayna iska qoslaya, iska faraxsan, markuu xanaaqsan yahayna maaragta iska xanaaqsan, oo markuu sad yahayna sad ah, waa qof maaragtay meel loo raacdo leh oo meel loogu soo hagaagayo. Laakiin qofka emotionkiisa dhanba nab ka dhigay ya emotion, intelligent emotion wax la dhaho beenoo fake ah oo ummadda laga dhaadhiciyo, dadka narcissist ka dhaadhiciyeen. Ya war adi inaa xanaaqda waa lagu ogol yahay, inaad markii sad aad noqoto sit down somewhere, xanaaqaaga qofka markaas aa u qabtay xanaaqa markaas ayada ku hortaa ku furfuro maho, ku furfuro, ku furfursho xanaaq. Markaa ku dhahan qofka mindi soo qaada geli ma ka wadi ummad salaam dariiq iska maraysa, markaa ku xanaaq mindis geli maaha, guriga jijibi, ilmaha tun oo dil ma aha. Qofka markaa isku waxaa waaye feeling uu Ilaah ku siiyey, feelingkaaga let it out. Waayo u qarna? Ilaah baa ku siiyey ya, let it out. Qofka markuu wax kugu sameeyo farta ku furfuro qofka as markaas ayada gadaashiisa wax ka sheeg, wax ka sheeg, ku tuur qofka. Ma ku furfurtay? Ha, khalaas, meeshaas ha ugu dhaqaaq, adna waa qaboobe jaa wixii inta kugu jiro ood qarsan laheed oo isku caburin laheed waa soo daysay maahano. Ya qofkiina wixii u qabtay waa u sheegtay. Hadduu qofkaas qof fiican yahay, wixii u qabtay u sheegatay, waa ku imaana, raali ahaa wuu ku dhahaa. Hadduu qof xun yahayna asagii baaba maaragtay wixii kugu samey isla sii gar leh, soo maahan? Asaga isla sii gar leh. Dadka narcissistica 300 oo adduunka wax ugu xuntay kugu sameeyaan, xataa familkaaga ku qaldamaan, wax walba ku qaldamaan, oo ilmahaaga maaragtay ay ku qaldamaan, oo reerkaaga ku qaldamaan, baa hal qalad laga yaaba xataa qaladka ina adigu aadan lahayn oo adiga aadan keeniyaa, hal khalad oo aad ka gashay ba waxay ku gudayiin 550 qalad oo midba mid kale ku xun, sumcadaada iyo cirsigaaga iyo sharaftaada dhulku gelinaayeen, ka reerkaaga adi kaligaa maahayaa, ka reerkaaga dhulku gelinaayeen, meel walbay kugu diraayiin, dadka dhanay kaasoo xirxiraayeen. Narcissistica saasay u shaqeeyaa, lagu qaldamay narcissistica. Please barta narcissistica, barta narcissistica. Markaa bartida wallaahi ma ku qaldaayiin, waa game kasta u ciyaaraan ya waa fahmay iyaga. Waa saan sheegay inaan kusoo celceliyo mar waayo anoon idinka dhigo.
Ya waxay dhahaan waxa emotional intelligence waxa la dhaha ma jiraan. Ilaahay wuxuu abuuray sadness, happiness, anger, maxaa la dhihi jiray, intaasuu abuuray. Wax la dhaha ma jiraan, laakiin control wax la dhahaa jiro. Xanaaqaagu inuu gaaro inaad guriga jijibisidood, dadka dada qartidood, dadka dishidood, ilmaha dishidood, adduun ku qastid, no. Kaas waxaa waye xanaaqa lama dhaho, kaas mental issues aa jiro ya. Laakiin xanaaqa waa wax Ilaah dadka lagu abuuray. Happynimada, farxadda, wax Ilaah nagu abuuray, soo maa? Qof hooyadiis aabiis la dilay ama asaga la dilay ama asaga maaragtay la xumeeyey ama asaga maaragtay dhibaato ku dhacday oo saa u taagan immediately markaas ku dhacday oo qosla inta ku hartay. Qof dhibaato maaragtay oo waalkiis kasoo ka dhinteen oo ama dhibaato ku dhacay ama cunigiis wax ka noq ama waxsi ka noqday ama oo farxinta ku hartay, markaas iyada ah farxad ma jirto. Timeka lewa, timeka intuu ka baxaayo kan baas garoobayo oo waxaasaa ka hilmaamaysid. Yaa waa murugoone maho. Gurigaagaa joogtaa, ilmahaaga waxaan jeclan samaynayo, waxaa kaa xanaajinayin, waa xanaaqi. Ilmaha waa aragti waxaan sameeya dhahay, marmarka waa iska ignore gareynaya. Waxaan sameynaya waa inaan ku celis ku celis, marka dambe waxaa waaye waa furfuranaya. Laakiin inaad bud inta soo qaadatid bub siisa ma la rabo, madax dab ugac lama rabo. Taas violent ala dhahaa. Qofkaas halis waaye, marka dambe dadu dilaa, khatar waaye. Laakiin afkaaga waa ilma cunug ku qelato, cunuga canaanatid, waa bannaan tahay. Discipline ilmahaaga. Ninkaaga hadduu qalad kaa galo ama naagtaada qalad kaa gasho, markaas ayada oo laisla fadhiyo oo wixii jiro ka wada hadla, wixii ka wada hadla, ka wada hadla. Mur haddaa rabtiin maho, iyadoo las caayin oo yani caay iyo physical iyo wax emotional caay aysan jirin, waxa las dhaho kabacdi halka hala heshiiyo, dhamaysta dhexdiin, dhamaysta, waa isku dhamaatay. Marka waxaa waaye weligaa Allah ayaa lagu dhihin yani maxaa waaye qofkaan ito waa xanaaq. Markaas qof dadka laabta ka xaaran oo laabta maarata caafimaadka qabo oo qalbiga nadiifka ah, markaas ayada ah hadday wax ku qabaan, markaas wejigaas arayin. Markaas ayada haddaa muruntaa, markaas waxay rabaan ku dhahayin maho oo waxay kaa galabsanayin, saas markaasay kugu tuurayin, kugu xanaaqayin, kugu furfurnayin. Kadib gadaal waxuma sii raacanayin. Urmarid maaha. Marka weligaa Allaha yaa lagu dhihin, yaa emotionka Ilaahay ku siiyey yaana lagugu magaciisa lagugu manipulationkaas waay. Wixii feelingka Ilaahay ku siiyey oo weliba adiga aad iscontroleysid oo sidii macnaha xataa aad u xanaaqday aadan u react gareynaynin oo iscontroleysid, yaana lagugu manipulate gareynin oo lagu dhihin "Saas waa, saas waa." Qofkaas ama dadkaas iska ilaali, nooca dadka noocaasa iska ilaali, waa narcissistka number one ah. Marka waxyaabaha iska ilaalis waxa waa inaad barto dadkan, buugaagta akhrista, broadcastaa jiro dhegeysta. Inkastoo badi dadka hadda badi wallahi yani saas aanan u wada fahansanayn, laakiin aniga muddo 2 sano waa ka badan tahay, 4 sano, 5 sano dadkan ku dhex jiro, buugaagtooda akhrisanaya oon baranayo oon rabay inaan si fiican dadka la sheego horta aan barto. Marka waxaa waas ilaa iska educate garaysa ma fahmay. Iska ilaali inta waxyaabaha yani markay aragtid dadkaneeto inay maaragtay oo ay ku ciyaarayaan wax la dhaho emotion intelligent iyo waxaas wax la dhaho emotion intelligent ma jirto. Iska ilaali intaas ilaalin karta, is ilaaliya dadkaneeto. Maskaxda yaa lagaa qabsan, yaa lagu controlin. Control dadkan control freak waaye. Controlkooda ha isku dayn inaad gacmaha u gashid sidaa, never ha ogolaanin. Adigay kugu xirantahay sida aad maaragtay oo shakhsiyadaada ay tahay inaad dadkan tiraahid no, ima soo galo toxicitykiina wixiina ima soo galaan. Waxay rabaa meelaha ka sheegaan. Ninka qof kula nool ama familykaaga, dadkaaga haday yihiin, Ilaahay u tug, Ilaahay inuu maaragta uu dadkan kuu cabiidiyo oo Ilahay kuusoo jeediyo. Ya intii oo maaragta aad iska ilaalin kartin iska ilaali. Intii maaragta aad adiga aad wanaaga iyo peaceka dadkan, yacni peace ma rabaan ayaga, peace ma rabaan. Ya waxaa lagugu xumeynaa oo lagugu manipulate gareyna maaragtay oo lagaaga dhigaa inaad qof xun tahay. Feelingka Ilaah ku siiyey wixii iyaga sameynaya, markii aad adiga aad reaction samaysid, ya reactionka mujeeda, that's the manipulation waay. That is the manipulation. Manipulation lagu sheegaya waxaa waaye, ya ma rabaan inay kugu tuntaanay rabaan. Ma hadli kartid adna, la ha ka yeelin kaas, ha ka yeelin abadan, ha ka yeelin. Waxaa waaye hadal, laakiin inta geli, inta ka bixi. Haddii qof kula nool yahay, ilmaha haduu yahay, edbiso tartiib. Ilahay u tug inuu Ilahay kuusoo toosi. Ninkaa haduu Ilahay tug inuu Ilahay kuusoo magiciisiyo, unless arrinta ay faraha ka baxdo de qof de bini aadam lala noolaan karin uu noqdo oo markaas banaanka kala martaan ma ogiye.
Maano familykaaga hadday yihiin sida hooyadaha, aabaha, walaalaha, Ilaahay u tug, because dadkan familka makaa haraya, dhiigaagi waayo, sooma? Ilahay u tug, Ilahay inuu kusoo cabido oo qudad iyo calool weyn, caloosha waxba yacni bini aadamaa tahay inaad ugu haysad ma fiicno. Hadda waxaa soo baxaya sidaan sheega camal in dadkii shale kala social media la dhegeysanaya, TikTok la hadla le, familykaaga gooy, hadday saan yihiin gooy. War adigoo toxic ah, toxicga oo narcissist, haddana ha goyn familykaaga, ha goynin, because markaad familykaaga goysto, Ilaah ku goynin. Wac, saa u joogta iska wac, marko salaan, wax ma kaa dhibayso. Xataa hadday wuxuu yihiin aad ogta, iska xiriiri, hadday wax kaaga soo baxdaan si, because wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay markuu qalbiga, Ilaahay qalbiga ku fiirinaya ma ogiye, ya ma fiirinayo waxa aad sheegaysid iyo waxa kan wixii ku jiro. Ilaah fiirina qalbigaaga. Qalbigaaga hadduu nadiif yahay, albaabaan arkay inuu Ilaah kuu furay, ummaddaas Ilaah kuu cabiidin. Ya haddii familykaaga kugu xumaadaan oo familykaaga ay dad xun noqdaan, dad kale Ilaah kuu bixini oo family kale Ilaah kuu bixini oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuwii ku dhalay, kuwii kula dhashay xataa kaaga fiicnaanayo, bas Ilaahay kuu soo diraa meel ay ka imaadeen, because Ilahay qalbigaagu ogyahay. Aniga waxaan dhahaa mar walbo, "I rather be have a dirty mouth than I have a dirty heart." Soomaaliya haddaan ku dhaho, yani waxaa lii qaatay anigoo yani dadka afka xun ah oo markay hadlaya yani afka xun ah, laakiin qalbiga nadiif qabo. Dadka haddana badi yani waxaa arkaysaa dad oo af macaana lagu hadasaan kan waxa kan, laakiin qalbigooda Ilaahi subxaana watacaala og. Aan dadka ma judge garayna, laakiin wallaahi qofka waa dareemi kartaa. Qofka narcissistga horta waxaa waa indho naxariis ma qabaan weligaa. Qof narcissistic ah ama qof maxaa la dhihi jiray oo narcissistga ama toxicga oo horta narcissistga naxariis ma laha. No empathy, no compassion, no kindness, habab yaraatee ma laha. Markay ku arkaan adiga oo qof u naxariisanayo oo qof empathy u haayo oo qof maaragtay u naxariisanayo ka naxayso, waxay ku dhahayeen, "Maxaa ugu naxariisanaya?" Xataa walaalka ama walaasha aduu naxariisa ku arkaa, xataa qofka narcissistga wuxuu leeyahay, "Maxaa ugu naxariisanaya? Maxaa ugu naxariisanaya? Walaalkay waa walaashay waay, dhiiggaygiba waayba. Ha xumaado, ha samaado, laakiin dhiiggayga waa igama go'aayo. Ha walaalkay waayo, walaashay meel xun ma ugu dhaqaaqayo. Iyaga hadday xumaadeen, ani maku dabadayanayo." Saasna Ilaahay albaaba oodan ogeynayso Ilaah kuu furi, wallaahi billaahi tallaahi, because familykaaga hadday kugu xumaadaan, family kaloo Ilaah kuusoo bixinaa. Ilaahay qalbigaaga ujeedaa moog, afkaaga ma arkoy. Ummadda ha laisku naxariisto, familiyada ha laisku naxariisto, dadka kale ha dhegaysanin ummadda waalan ee social media ku jirto oo yacni toxic ah oo iyaga mental illness qabo oo iyaga macnaha dad haysanin oo asxaab haysanin oo waxba haysanin oo kolligeed meel soo taagan. Ha iyo ku waalin. Reerkiiga dee xun yahay hataa iska wado, xumaantooda ku wado, wax kaa halaabaa male. Waalidkaa waa hadday waalidkaa yihiin, walaalaha hadday walaalaha yihiin, ilmaha hadday yihiin, iska adi edabs, adiga Ilaah u tug. Ilaaha qulubaha bini aadamka bedela, Ilaah waa intaas kuu bedelaa beri. Marka saas waa. Hadda videogan waaba dheeraadiba, no matter si kastoo isugu day videoga inaan soo gaaba ma ii noqonayo, because wax kasta waxaan rabaa si fiican aan idiin fahansiiyo. Khiyaare ka faa'iidaysta videoganeeto, ummadda kaleetana oo maarata waxba ka warhayn masaakiimaha u gudbiya yaa videoga like noo saara. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, ummadaas kaletana gaara, dadkiina asxaabtiina ula share gareeya. Calaamadaha lagu garto narcissistga: ma qabaan empathy, ma laha naxariis, ma laha compassion, ma laha. Yeah, even the benefit of doubt maku siinayin. 24/7 you are the evil, you are the devil. Never inay xataa ku dhahan, "War qofkan qof islaama waayo, qofkan saab waayo." Never. Iyaga waxaa waaye malaa'ig cirkay kasoo degeen, qalad ma galaan, dambi ma galaan, wax ma sameeyaan. Malaa'ig oo waxaa waaye oo macnaha ya oo cad oo qalad lahayn waaye iyaga. Laakiin adiga devil aad tahay, evil aad tahay, wax kastaa tahay. Iyaga qalad ma galaan. Iyaga marnaba lagama yaabo. War shaati cad waaye. Narcissistic people shaati cad waaye, ma qaldamaan. Bini aadanka qof kale caadiga waa qaldamaa, qaladaa ka dhacaya, wax kastaa ka dhacaya, wadana gafaa ka dhacaya, waa soo noqonaya, qofkii raalli oo dhahaya, qofkii cafi dhahaya, qof may. Iyaga ma jirto. Marka waxaa waaye iyo isaga kaa darsamin dadkan, waxaa isaga ilaalini, ka fogow intii aad iska ilaalin karto. You have to have a very, very, very powerful maarata boundaries inaad lahaatid, xuduud adag inaad samaysatid adiga oonan xumeyneynin. Waxay yihiin hadday familkaagii iyo ninkaagii ilmahaagii, Ilaahay u tug, ya Ilaahay u tug, yaan laguu qaldamin, yacni iska dheh, soo ma ko. Hadday dad banaankaa yihiinna, intaad ka ordi kartid ka ord noloshaada, intiid ka ordi kartid ood maarata noloshaad badbaadsan kartid ood Ilaahay ka tugi kartid, Ilaahay kaa xijaabo shartooda. Ilaahay ka tug inuu shartooda kaa xijaabo.
Ilaahay maaragtay aamin, adkaar ku soco, mind games ka ciyaaraana baro, buwaagta akhriso. Naxariis ma leh, empathy ma leh, wax malah, ma qaldamaan, wax ma sameeyaan iyaga, malaa'iga waaye. Adiga laakiin maanta dhan farta lagugu soo fiiqa, saasay yeelay, saasuu yeelay, saasay yeeshay, saas, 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 iyagoo 550,000 oo qalad kaa galeen, oo kii adiga halka qalad ka samaysan 100 jeer ka xun, laakiin adiga you are still the bad one. Marka waxaa waaye naxariis ma leh, garasho ma leh. Qofkan dadka waa isku dhacaan, maarata, waa la heshiiyaa ma yaqaanaan. Waa taan kuu sheegay. Marka ama dee waxa waaye ka faa'iidaysa wanaagsan. Please, videoga haddii soo gaaro, like-ta noo saara. Haddaa subscribe and subscribe noo saar, family kusoo biir. Axad sida loo jeegaba, axad axadoo adiga waxyaabaha idin soo gelinaya, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka haddii soo dhawaada khiyaariya, soo dhawaada dhammaantiin. Videoga ku dheer, raalli ahaada, raalli ahaada, 100 jeer ku jeer raalli ahaada. Ka faa'iidaysta dadka kaleeto, dad badan oo waxaa jira iyagana maaragtay u baahan inay bartaan, gudbiyo. Soo maa xuduud adag haddaa samaysatid, adoon dadna ku xadgudbin, maxaa la dhihi jiray, aan iska ilaalisid, quraan laga akhristaa, adkaara laga akhristaa, waxaa ka samaysatid. Haddii dad adiga ku hereysan noloshaa ku jiran ay yihiin, aad Ilaah u tuugtid. Baro horta waxa ugu daran waxaa waaye se yani how they master manipulation u yihiin oo banaa baratid. Waa dadkan intaas daa baratid, weliga Allaha ma lagu ful garayna, ma ku siraayo dadkan. Marka waxaad kaga tagaa nabadgelyo, caafimaad, bulshada barwaa. Khiyaaree, soo dhawaada dhammaantiina. Videoga ummadda kale la share gareeya, asxaabteeni, familkiin la sheekay, maadaama inay aqoona laga yaabaa dadka calaamada lagu kaso. Yaa how they manipulate you. Don't let anyone manipulate you. Iska ilaali always. Yeah, feejigno. Nabadii, bashbash, barwaaqo, caafimaad kaga tagay khiyaare.